Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Augustna ay sii gelayso 20, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guul muhiim ah kasoo hoyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo weliba tallaabo weyn oo u qaaday dhanka buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba jabhadda halkaasi ku sugan sidii loo soo afjari lahaa. Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Biixi ee haatan u sahlaysa in guud ahaanba muddo kooban lagu soo afjaro ciidamada ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax, iyo mucaaradka Somaliland oo iyaguna guud ahaan tallaabo kala qaaday oo ku aadan buurtaasi iyo weliba jabhadda ku jirta? Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya arrimahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna guud ahaan haatan go-doon ayaa la geliyey kadib markii ay ku dhawaaqeen ciidamada Khaatumo inay magaaladaasi ay ka xidheen wadooyin fara badan oo soo gelayay, iyo ciidamada Somaliland oo iyaguna intii soo hadhay xidhay ee wadooyinka ee magaaladaasi Laascaanood soo gelaysay. Iyo haatan magaalada Laascaanood xaaladeeda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaaladaasi iyo sababta loo xidhay wadooyinka magaaladaasi soo geli lahaa ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo la weydiiyey su-aalo adag oo ku aadan jarnaalkii maanta lagu xidhay magaalada Muqdisho kadib dagaal halkaasi ka dhacay iyo waxa laga yeelayo jarnaalkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Biixi uu tallaabo weyn u qaaday dhanka jabhadda ku sugan buurtaasi Gacan Libaax iyo weliba sidii loo soo afjari lahaa. Odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega magaaladaasi Burco ama beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu madaxweyne Biixi uu guud ahaan ka aqbalay ergo ay ula imaadeen, taasi oo ahayd in ay iyagu soo gabagabayn doonaan jabhadda ku sugan buurtaasi Gacan Libaax, islamarkaana ergadu ay kasoo qaadeen dhanka odayaasha beesha kale ee halkaasi ku jirta ee Garxajiska, iyo weliba mucaaradka Somaliland oo iyaga laftooda codka soo siiyey odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Biixi ayaa isaguna ugu daray oo sheegay inuu dhankiisa uu isaguna ogol yahay in waanwaan iyo wadaxaajood wax lagu dhammeeyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Biixi ma ogolaan doonaa in uu soo hormariyo doorashada madaxtooyada ama guud ahaan doorashada xilka madaxweynenimada ee Somaliland, oo haatan ah dhibaatada ugu weyn ee khilaafka iyo guud ahaanba arrimahan ay salka ku hayaan, maadaama uu aqbalay ergadii ay ula imaadeen odayaasha beeshaasi oo dhanka kale beesha kalena kasoo qaaday iyaguna codka, iyo weliba mucaaradka Somaliland oo isku dhafan. Odayaasha beeshaasi bariga magaalada Burco oo caawa saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa waxay sheegeen in ay heleen guud ahaan codadkaasi kala duwan ayna doonayaan inay bilaabaan hawsha dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaana laga bilaabi doonaa dhanka mucaaradka oo la sheegay in guud ahaanba mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland heshiis la doonayo in marka koowaad la dhex dhigo. Haddaba mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland maxay isku hayaan ayaa la isweydiinayaa, waxaana ugu weyn waxyaabaha ay isku hayaan dhanka doorashooyinka iyo qaabka loo xalinayo. Waxaa labada dhinac ay ku kala boodeen islamarkaana ilaa iyo haatan qodobka dhex yaala uu yahay in uu madaxweyne Biixi diiday mucaaradka oo usoo jeediyey in la qabto doorashada madaxtooyada Somaliland, islamarkaana guddigii doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna ku raacay madaxweyne Biixi go-aankii uu soo saaray ee ahaa in doorashada madaxtooyada la dambeysiiyo. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay sheegeen in doorashada madaxtooyadu ay dambeyn doonto, islamarkaana sanada 2024-ka dhammaadkeeda ay dhici doonto, halka doorashada axsaabta ama ururada kala duwan ay dhici doonaan dhammaadka sanadkan aynu ku jirno. Arrimahaas ayaa ah guud ahaan kuwa ugu waaweyn ee mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ay isku hayaan. Sidoo kale waxa odayaashu ay arkayaan in haddii la dhammeeyo arrinka mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland in jabhadaasi iyaguna ay iska soo xaroon doonaan, oo jabhadaasi ay salka ku hayaan mucaaradka iyo weliba khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale waxaa halkaasi laga fahmi karayaa in mucaaradku ay jabhaddan iyagu aasaasteen oo guud ahaanba ay iyagu haatan halkaasi ku hayaan oo arrimo kale ay uga jeedaan iyo weliba inay culays ku saaraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii uu uga noqon lahaa go-aanka uu u qaatay dhanka doorashooyinka ee Somaliland. Haatan ayayna arkayaan in guushii ay usoo dhowaatay oo madaxweyne Biixi laga yaabo inuu ka aqbalo arrintaasi, doorashada madaxtooyadana lasoo hormariyo. Balse dad fara badan oo arrimahan falanqeynaya ayaa waxa ay sheegeen in xalka ugu dhow uu noqon doono ama guud ahaanba labada dhinac la iskugu keeni karayo in doorasho isku dhafa la qabto, oo guud ahaanba doorashada la isku sidko, doorashada madaxtooyada iyo midda ururada kala duwan la isku sidko oo hal mar ay wada dhacaan. Arrintaas.
Oo la sheegay in iyaduna aanay si suurtagal ku noqonaynin oo la doonayo in doorashada ururada la qabto, kadibna saddexdii xisbi ee soo baxa ay galaan tartanka doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaa arrintaasina looga jawaabay inay noqon karayso in marka hore la qabto doorashada axsaabta ama ururada kala duwan, maalmo kadibna la qabto ama bil kadibna la qabto doorashada madaxtooyada, balse waqtigaasi dheer ee u dhexeeya labada dhinac lasoo yareyn doono oo laga dhigi doono ugu badnaan 6 bilood ama 5 bilood inay u dhexeyso doorashada ururada iyo midda madaxtooyada Somaliland. Arrimahaas ayaa la sheegay in haatan la isku hayo, islamarkaana laga yaabo in guud ahaanba xalku uu halkaasi ku dhaco. Si kastoo xaalku hadaba, dhinaca kale jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sameynayeen dhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku muujiyaan weli inay howlgalladooda hore usii wadaan. Sidoo kale ciidamo fara badan oo dhanka ka socda Somaliland ama ciidanka kumaandooska ee Somaliland oo halkaasi ku sugan ayaa iyaguna waxa ay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan dhowr qof oo u calaamadsan oo ay rabeen in ay soo qabtaan. Dhowrkan qof ayaa waxaa guud ahaanba lagu calaamadeeyey ama laga soo calaamadeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Go'da Yar, halkaasi oo askartii booliska lagu weeraray, islamarkaana si aada u foolxun loola dhaqmay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka RRU-da oo ay dil u geysteen kooxahan iyo weliba askar kale oo la socotay. Ciidamada kumaandooska ayaa la sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay gacanta kusoo dhigaan ninkii lugta ka saarayey guud ahaan madaxa askarigii ama sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka RRU-da. Ilaa iyo haatanna weli gacanta laguma dhigin oo kumaandoosku waa ay ku raad joogaan. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa ay ciidamada deegaanku sheegeen inay xidheen wadooyinkii kala duwanaa ee magaaladaasi Laascaanood soo gelayay, gaar ahaana wadooyinkii dhanka galbeedka magaaladaasi Laascaanood ka soo gelayay. Waxaa la sheegay in xidhitaanka wadooyinkan ay imaadeen kadib markii, sida la sheegay, sababo amni dartood loo xidhay wadooyinkaasi. Waxaana dad badan isweydiinayeen guud ahaan amniga gudaha magaaladaasi Laascaanood ka jira xilligan, iyadoo la ogyahay in magaaladaasi uu dagaal aad u adag ku dhex marayo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana magaalada ay ku hoobanayaan madaafiic aada u culus oo ay ridayaan ciidamada Somaliland. Balse ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay xidheen wadooyinkaasi. Taliyaha guutada aaga galbeed Xamse Faarax Yare oo warbaahinta kula hadlay kontaroolka galbeedka magaalada Laascaanood ayaa sheegay in la xidhay isu socodka magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanada dhanka galbeed, gaar ahaana magaalooyinka Yagoori, Adhi Cadeeye, Tuulo Samakaab iyo weliba deegaanada kale ee halkaasi ama wadadaasi isticmaalayay. Waxa uu sheegay guud ahaan taliyahaasi in ay magaalooyinkaasi kaga soo fool leeyihiin khatar amni oo aada u xoog badan. Waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya in ciidanka Somaliland ay qorsheynayeen in weeraro dhabarjebina ay kusoo qaadaan kuwa Khaatumo, weeraradaas oo ka iman lahaa dhanka galbeedka magaaladaasi Laascaanood. Waxaana la sheegay in weeraradaasi uu hogaaminayo taliye Mahad Cambaashe oo isagu haatan wada howlgallo xoogan oo uu ku rabo in kooxahaasi ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood uu kaga kiciyo qeybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Somaliland ay qorsheynaysay weerar laba jiha in lagu qaado magaalada Laascaanood, weerarka koowaad oo ka imanaya dhanka bariga iyo saldhigga Gooja Cadde, iyo weerarka labaad oo ka iman lahaa dhanka galbeedka magaaladaasi Laascaanood oo uu hogaamin lahaa taliya Mahad Cambaashe. Balse taliyaha aaga galbeed ee Khaatumo Xamse Faarax Yare ayaa waxa uu sheegay in ay xidheenba wadooyinkaasi oo guud ahaanba haatan wax ka soo galaya aanay jiri doonin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.